Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan adduunyada ka lahaa hami iyo rajaad wanaagsan. Gabar walba oo facdiga ah waxaan jeclaa inaan ka sara maro. Waxaa ii bilaabanaysay nolosha adduunyo. Da'deedu waxay jirtay 16 sano, laakiin noloshaasi iyo rajadaa iyo hamigaa aan lahaa waxaa iibsaday reerkeyga. Xaaladda anigu aan ku suganahay in noloshaydana ayna fiirin. Dhaqaalaha adduunyo ee aniga isiisteenne waa mid la shaqayn kara, qof walbana uu heli karo, laakiin noloshaydii iyo farxadda burburtay qofna iima soo celin karo. Runtii waa qiso aada u xanuun badan, weliba gabdhaheena Soomaaliyeed aada u haysata. Waa marka qaar markaad qisooyinka diyaarinayso ama aad dhegaysanayso, gebi ahaanba dareenkaaga wuu isbedelayaa, waayo noloshan adduunyadu wax walba waad kala kulmaysaa. Qisadaani gabar walba oo daawato runtii haddayna ku dhicinna way danqanaysaa, waayo nolosha qof walba hami iyo rajo ayuu ka leeyahay. Laakiin dadkii kugu dhowaa dadka hadday fahmi waayeen farxaddaada, hadday fahmi waayeen noloshaada, keliya waxay xilligaa u baahan yihiin keliya ay fiirsadaan, aad bay u dhibaato badanta. Waxaan mar walba qisooyinka usoo gudbiyaa dhalinyarada, waalidiinta inay kuwaana qaataan, cashirna ay u noqoto. Waayo waalidiinta qaar go'aamada ay qaadanayaan runtii ubadkooda dhibaato badan ayay u keentaa. Mar walbana waxaa fiican waxa la soobinaya in wax badan laga fiiriyo, waayo nolol in lala wadaago qof waa wax aada u adag. Waxaana fiican labada qof in nolosha marka hore iika isku fahmaan. Kuwii isku fahmay nolosha ayaa maanta haddana markay isguursadaan isfahmi la. Adduunyadu way dhib badanta, waana imtixaan. Waa rajeynayaa qisadaani inaan kuwaana qaadan doonno, inoo noqon doonto cashir kan maanta reer leh, kan beri yeelan doono, iyo waalidiinta intaba inay kuwaana qaadan doonaan, cashir badanna ay ka baran doonaan qisadan. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe saarto si aad ula socoto qisooyinka cashirada nolosha inoo ah aan kuwaana qaadanayno, wax badanna aan ka baranayno. Muuqaalkane layga saar. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow maanta inaan 160,000 gaarno qaybta ka ahaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waa rajeynayaa inaad ka qayb qaadato muuqaalka, like gareey, asxaabtaadana gaarsii. Waa mahadsan tahay. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Kismaayo. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Kismaayo. Nolosheena waxaan ahayn qoys noloshooda iska hooseyso. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa lix wiil iyo afar gabdhood. Waxaan u ahaa yaraanka guriga. Hooyo iyo aabbo waan wada nooleyn. Halkaa nolosheena ayaa ka bilaabatay. Nolosha yaraanta markii laga soo gudbo oo dugsiga qur-aanka markaan bilaabayay iskoolka, waxaan ahaa gabadha guriga ugu yar. Waxaan kaloo ahaa gabadha keliya ee guriga joogto. Saddexdii kale ee la dhalatay waa la guursaday oo waa la qabay. Lixda wiil ila dhalatane afar ka mid ah reer ayay lahaayeen, labana guriga ayay joogtay. Waxay nolosheeni socoto oo iskoolkayga aan dhigto, oo runtii qof hami iyo rajo iyo mustaqbal nolosha ka leh ahay, ayaa da'deedu markay 16 sano gaartay, habeen ayaa aabbo wuxuu dhahay, waxaa imaanayo beritoole marti ee maaragtay ha la ogaado. Waan xasuustaa arbaca ay ahayd, oo arbacadii noloshayda wax badan ay iska beddeshay. Anigu iskool ayaan lahaa. Waxaa guriga imaadeen walaalahaygii gabdhihii la qabay. Waxaa la diyaarinayay gurigii iyo wixii ay dadka cuni lahaayeen. Aniga subaxii waan baxay, iskoolka ayaan tagay. Duhurkii markaan ka imaaday oo xilliga qadadana ay ahayd, runtii guriga waxaa imaadeen afar nin. Waa la casuumay, way qadeeyeen, ilaa casirkii ayay joogeen. Ugu dambeyntii 11-kii saac ayay baxeen. Aabbana wuu raacay. Aniga marti inay imaatay waan ogaa, laakiin sababta ay u imaadeen iyo waxay yihiin intaba maanan aqoon. Ugu dambeyntii habeenkii aabba markuu yimid ayuu ii wacay. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, dadka maanta imaanayeen adiga ayay ku rabeen.
Adiga ayay ku soo arkeen, adigayna ku soo doonteen. Waxaa ku dhahay, aabe, anigu hadda guur iyo doonasho ma rabo. Qof aan la socdo oo xiriir aan la leeyahayna ma jiro. Waayo aabe, waxbarashada ayaan rabaa inaan meel ka gaaro. Aabe, mar walba waxaan afkaaga ka maqli jiray, dhammaan gabdhahayga iyagoon waxbaranin ayaa la guursaday. Anigu waxaan rabaa aabe inaan wax barto. Waxaan rabaa aabe gabadhii wax kuu tari lahayd inaan noqdo. Waayo mar walba aabe waxaa dhihi jirtay, wiilashaydii markay shaqo helaan way guursadaan. Dhibaatadii iyo rafaadka aan ku soo koriyey ma oga. Anigu ma raba aabe inaan guursado. Waxaan rabaa mustaqbal iyo nolol inaan yeesho, adiguna waxaan kuu taro. Markaasu wuxuu igu dhahay, aabe, ninka ku soo doontay qurbaha ayuu ka yimid. Waa nin ganacsado ah, dhaqaalana haysto. Weli aabe Afrika ganacsado kama aha, ee Yurub iyo Dubay ayaa ganacsigiisa yaalaan. Aabe, noloshii ayaana soo doonatay. Anigu maalintii aan hooyadaa guursaday ilaa maanta, runtii nolosha halgan badan ayaan usoo galay sidaa idinka idiin soo korin lahaa. Maanta guri aan leeyahay ma leh, oo guri kira ayaa idinku soo koriyey. Aabe macaan, facayga maanta waan ka weynahay da ahaan markii la fiiriyo, waayo 10-kan caruur ayaan koriyey. Ninkii koriyey afar gabdhood iyo lix wiil waad dareemi kartaa. Aabe, noloshii ayaana soo doonatay. Ninkaana dhaqaalo walba inuu kaa bixiyo ayuu diyaar u yahay. Waxaan ku dhahay, aabe, dhaqaalo qofku siiyo wax qiimo leh ma lahan. Aabe, anigaa kuu shaqaynayo. Maantay waxbarashadeyda meel fiicanay ii maraysaa. Aabe, fursad isii aan wax ku barto. Anigaa noloshaada wax badan ka bedelayo. Aabe, ma guursanayo ilaa adigu aan wax kaaga qabto. Wuxuu dhahay, aabe, adigu gabar yaraa tahay, ma fahmi kartid meesha anigoo aan kaala hadlaayo, laakiin maalinaad fahmi doontaa. Aabe, haddii aad ducadayda rabtid, waa inaad guurkaan aqbashaa. Nololaana soo doonatay, adiguna farxad iyo nolol qurux badan oo hooyada xataa ay ku nooleen ayaad ku noolaan doontaa. Aabba, qiimaha lacag ee leedahay adigu ma ogaan kartid, laakiin anigaa og oo dhibaato iyo rafaad kugu soo koriyey. Waxay igu noqotay arrin aada u culus. Aniga waxaan ku dhahay, aabe, maya. Anigu waxaan rabaa aabe inaan wax barto, gabar yaraan ahay oo ficiyga aan la jaan qaada ayaan rabaa. Maya igu dhahay aabe, ducadeyda ayaa kula jirto, nolol wanaagsanna waa ku noolaanaysaa, anagana mid lamid ah ayaan ku noolaanaynaa aabe. Waan soo baxay, hooyaan u imid anigoo ilinta iga qubanayso. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aabe wuxuu ii soo sheegay hadal aan ka naxay. Dadkii maanta imaanayeen adigay kusoo doonteen ayuu igu dhahay. Aabe, aniga si walbaan ula hadlay. Wuxuu leeyahay, aabe, nolol hooyadaa ay ku nooleen ayay ku noolaanaysaa, anigana nolosheena wax badan ayaa iska bedelayso. Hooyo macaan, waxaan rabaa aabbe inaad la hadasho. Anigu waxaan rabaa noloshayda inaan anigu gacantayda ku qabsado, noloshiinana inaan gacantayda ku bedelaan rabaa. Maanta waxaan baranayaa, waqtigii fursad waa haystaa. Bini-aadan lacagtiisa in lagu xisaabtamo ma wanaagsana. Hooya, aabbahay dhaqaalaha uu fiirinayo ma qurux badna, anigaa u shaqaynayo. Hooyo macaan, aabbe la hadal. Markaase hooyo waxay igu tiri, gabadhayda, ma ogtahay aabbaha dhibaatada iyo rafaadka kugu soo koriyey? Gabdhihii adiga kula dhashane mid walba isaga ninuu u keenay mayna guursanin. Nin ay iika wateen ayay guursadeen oo waxba aanan haysanin. Maanta iika waxba nooma taraan, waxbana nooma qaban karaan. Walaalahaana waad aragtay, mid walba markuu shaqo helo, wax la baro, ayuu guursadaa oo gurigiisa ayuu dhaqdaa. Aabbaha maantay wax wax u taraaya ma lahan. Isagoo da-dan ah ayuu maanta gurigan u xamaalaa. Labada wiil kula dhalatane maanta jaamacaday dhigtaan oo sida loogu bixinayo Ilaahay iyo annaga aan ognahay. Hooyo macaan, ninkan adigu ku soo doontay waa nin lacagta meeluu kala geeya la. Hooyo macaan, duco qaado, nolol qurux badanna waad ku noolaanaysaa, anagane wax badan ayaa nolosheenan iska bedelaysaa. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, markuu aabbe ii sheegayo waa aan dhahay aabbe iga dhaaf uu diidaaye, waxaan ku haminayay hooyo haddaa u tagto, hooyo ayaa ku fahmayso, aabbana kaa celinayso. Laakiin hooyo, adiguna fikirka aabba uu qabo miyaad hooyo la qabtaa? Markaase hooyo waxay igu dhahday, gabadhaydii, hooyo macaan, anaga wanaaggaaga iyo horumarkaagaan jecelnahay, adigana wanaagga aabbaha iyo horumarka aabbaha jeclow. Hooyo, noloshaan adag aabbaha inuu ka baxo, hooyo, waa wax wanaagsan. Maalintaan isguursanay ilaa maantay aabbaha kurba iyo fikir ayuu ku nool yahay.
Gabdhihii kale mayna ka ducaysanin, adigu ka ducayso. Ilinta way iga qubanaysaa. Hooyaday ilinteyda ma aragto. Waan iska tagay. Marka hooyaday hadalkayga ee yeelaynin aan arkay. Habeenkaa waxaa ii bilowday inaan ilmeeyo, aan ooyo. Cid aan wax u sheego ma lahan, ilaa in birkintayda aan ku ooyo. Aabba kuma noqon karo, laakiin subaxii hooyo ayaan ku noqday. Hadalkii meeshii ayaan ka bilaabay, laakiin hooyaday waxba igamayna maqlaynin. Adiga 2 isbuuc oo aan iskoolka dhiganayay, qof walba inay dhibaato i haysato way dareemaysay, laakiin cidna waxba uma sheegin. Adiga ugu dambeyntii 2 isbuuc markay ka soo wareegatay, maalin Jimco ah waxaa la yidhi ninkiyaa imaanaya, gabadhaa la barayaa. Wax farxad ay wax go'aana kuma lihi. Sidii oo kale ayaa haddana gurigii loo diyaariyey. Galabtii bacdulcasir ayaa waxaa imaadeen nin oday ah iyo laba gabdhood iyo wiil la socdo. Qolkii ayaa la wada galay. Ugu dambeyn gabadhii ha lasoo diyaariya layidhi. Waa laysoo diyaariyey. Waxaan imid qolkii, waxaa fadhiya laba gabdhood, wiil, oday iyo aabahay. Naxdinta maalinta ii bilaabata ayay ahayd. Shalay waxaan diidayay aroos oo keliya, laakiin kan aroos ma dhihi karo ee waxaan dhihi karaa baabi'ii noloshayda. Aabbahay wuxuu igu dhahay, gabadhayda waa tanaa, magaceeda saana la yidhaahdaa, ninkaan iska baro, waa ninka adiga kusoo doontay. Haddaan fiiriyey, waa duq waayeelah oo aabbahay ka weyn. Labadan gabdhoodna isagaa dhalay, hooyadii ayay la fac yihiin, wiilkaanna isagaa dhalay. Labada gabar iyo wiilka u dhalay ayaa aniga walaalahay ka weyn, aniga iska dhaafe. Calooshan ka ooyay. Nolosha maalintaas siday ahayd wallaahi ma qiyaasi karo, wax hadale kuma lihi. Markaasaan inaa istaaga ka soo kacay iyadoo la wada fadhiyo, aan ka soo tagay qolkii, qolkaygaan soo aaday. Hooyadii iga daba imaatay, markaasay igu dhahday, maxaa u ceebeynaysaa aabbaha? Aabbaha oo fadhiya miyaa ka soo kacaysaa? Markaasaan ku dhahay, hooyo, waxaad igu qasbaysaan guur aan rabin, anigoo oo da'deyda aada u yar tahay ee mustaqbal iyo nolol iyo waxa aan baranaa rabtaan inaa i guurisaan. Iyadoo guurkaygii qasab ahaa ayaa haddana oday aabbahay ka weyn oo carruurta uu dhalay xataa meesha fafadhiyaan ee adiga qaarkood kula egyihiin ayaa i leedihiin. Anigoo noloshaas ma fiirsan karo. Hooyo macaan, ha loo tago, hala dhaho gabadheena nima rabto. Anigoo hooyadii hadalka u wado ayaa labadii gabar ee odayga uu dhalay qolka soo galeen. Way yimaadeen, waxay dhaheen, maxaa la oynaysaa? Aamus. Gabar waxaa dhaqi karo nin ka weyn. Aabbaheena waa qof wanaagsan, aad u naxariis badan, anaguuna soo koriyey. Aabbaheena anagoo yar ayay hooyadeena geeriyootay. Wax naagaa ma guursanin. Guurkaanna anagaa dhahna aabba ka codsannay inuu guursado, anagaa jeclaanay aabbaheena inuu guursado, waayo aabbaheena noloshiisoo dhan wuxuu ku qaatay inuu anagana koriyo. Maanta anaga waan u waaweynaanay, waxaana go'aansannay aabbaheena inaan u guurinno. Aabbahay dhaqaale kuma yaro, iska dayay maantay aabbahay. Annagaa dhammaanteena ganacsi ah, labadeena gabdha dahab ayaan ka ganacsannaa, walaalkeena ganacsiga aabbahay ayuu wadaa. Noloshaada waxay noqonaysaa mid gabar walba ay koriyooto. Aabbahayna waa qof aada u wanaagsan, aadna u naxariis badan, dhibaato kalema kulmi doontid. Isdeji, anagana waan ku ixtiraamaynaa, waan ku qadarinaynaa, adduunka meeshaa rabtidne waan kaa geynaynaa. Warkaas ay sheegayaan qofka dhegihiisa ay galayaan anigu ma ahayn. Waxay doonaanay sheegeen, way iga tageen. Ugu dambeyntii sidiyaa lagu sagootiyey. Aabbihii hooyo ayaa ii yimaadeen. Wuxuu dhahay, aabe, wax wanaagsan ma suubinin, nolol ayaana soo doonatay gabadheena, adiguna noloshaasi ayaa rabtaa inaad baabi'iso. Nolosha aad galaysid adduunyada intaa ku nooshahay qof kale kuma gelin karo. Ninkan aad arkaysid waa nin ganacsado ah, waa nin runtii gabar walba ay ku riyooto, aabbo walba uu jecel yahay gabadhiisa in maaragtay ninkan oo kale uu guursado. Maantay noloshiisa wax ka maqan ma lahan. Ilmahaasaa arkaysid waa ilmihiisa, iikaa ganacsado ah, isaga iska daaye. 20 sano naag ma uunan guursanin, ilmihiisa ayuu korsanayay. Ilmihiisa waad aragtay, waa dad waaweyn. Nolol qurux badanaa kusoo doonatay. Aabba macaan, maanta waxaa suubisay mar dambe ha suubinin, waa haddaad ducadayda iyo wanaaggayga rabtid. Laakiin aabe, maanta kadib haddii qalad uu kaa dhaco, waxaad ogaataa inaan ku garaaci doono kuna habaari doono. Aabbihi hooyo siday iga tageen. Habeenkii oo dhan waan oynayay, indhaha iskuma keenin. Subaxii Sabdi ayuu ahaa.
Anoo isdiyaariyey oo buwaagteeda soo qaatay, markaan barandada guriga maraayo ayay hooyaday waxay ku dhahday, "Intee u socotaa?" "Iskool ayaan u socdaa," aan ku dhahay. "Mayay," dhahday. "Aabbaha xalay wuxuu amray in iskool bis gebi ahaanba lagaa joojiyo ee gabar guur loo diyaarinaya aad noqoto." Waxaa ku dhahay, "Hooyo, kolley hadda maanta la ima qabo, ana aado waxbarashadeyda." "Mayaa," la yidhi, "bis waa kaaga dhammaatay, dharkaan iska soo bixi, buwaagtaan iska soo dhig, ii imow hooyo." Qolkaan galay, maxaan awoodaa oo inaan ooyo ilmeeyo aanan ahayn. Halkiiaan ku ooyay kuna ilmeeyey, waan soo baxay oo dharkiiaan iska soo bedelay, hooyaan u imid. Inta aan rabo hooyaday inaan wax fahansiiyo, aan wax u sheego, ayay hooyaday iidan rabtaa inay wax ii sheegto. Waan u imid. Waxay igu dhahday, "Hooyo, ilmanimada ku qaadin. Hooyo macaan, hooyo, nolosha soo ma ogid inay lacag tahay? Hooyo, lacagtii adduunye ayaana soo doonatay. Hooyo, gabdhihii walaalaha nasiib eenan helin ayaa adigu heshay. Hooyo macaan, waxaa tahay yaraankaygii. Maantay aabbaha halka rajo uu leeyahay waa middaan. Hooyo macaan, farxadda reerkaaga fiiri, farxadda aabbaha iyo hooyada fiiri. Maantay labadaada walaala jaamacadda dhigtaan fiiri. Hooyo macaan, gabdhaha kula dhashay soo ma arag nolosha ay ku nool yihiin? Adigu mid ka wanaagsan oo ka qurux badana ku noolaanaysaa. Hooyo macaan, inta aad la qabsanaysid oo keliya waaye. Hooyo, haddii aad la qabsato, hooyo, adigoo faraxsan oo noloshaadana qurux badan tahay, hooyo, waan is arki doonnaa. Laakiin hooyo macaan, waa ku baryaa gabadhayda, aabbaha ha murjinin. Xalay oo dhan ayuu kaa murgaayay, uu dhahaya gabadhayda ama ay ceebeysaa. Hooyo, hooyo, ducada aabbaha qaado." Waxaa ku dhahay, "Hooyo, maantay haddii aad ii keeni laheedeen qof aad idinka ila rabtaan, laakiin qof macquula uu yahay, hooyo macaan, waan oggolaan lahaa. Laakiin hooyo, nin aabbahay ka weyn oo awoowahay ku faca miyaa maanta i leedihiin gabadhayna ay guurso, idinkoo aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo da'dayda aanan fiirinaynin, dhaqaalaha aad heli doontaan keliya fiirinaayo? Hooyo macaan, hooyo, mustaqbalkayga ha ku dheelinina." Markaasay igu dhahday, "Hooyo, inaan mustaqbalkaaga ku dheelinay in kale, hooyo, maalinaad ogaan doontaa. Laakiin maantay annaga hadalkeena iyo ducadeena qaado." Waan iska soo baxay anigoo ilmeynayo, qolkaygaan iska imid, waayo halkan qol ayaan ka adkahay inaan ku ooyo. Ugu dambeyntii waxaa imaadeen gabdhihii ila dhashay ee mid walba aabbo uu la soo hadlay, hooyo ee la soo hadashay oo rabtay inay wax fahansiiso. Waxay igu dhaheen, "Abaayo, anaga ayaa nimanna jecel guursannay, maxaan ku haysannaa maantay? Noloshaan ku nool nahay Ilaahay anagaa is og. Maantay aabbaheen iyo hooyadeen waxba uma qaban karno. Anagaa noloshii gurigeena iyo tii ilmaheena la tacaalayno. Muxuu taray jacayl? Shalay haddaan waanadii aabba iyo hooyo qaadan lahayn, maantay aabbaheen iyo hooyadeen waxaa u tari lahayn. Anaga fursaddii aan dayacnay, ducadii aan ka tagnay, maantay adigay ku hortaalaa. Gabadhii ugu yar reerkaa tahay, hashi fursad ee reerka ay haysteenaa tahay. Aabbaha iyo hooyadaa duca ka qaado. Anagana walaalaha ayaa nahay, garabkaagaa taagannahay. Ha noqonin caas waalidiin, hadiidin hadalka aabba iyo hooyo, duco ka qaada aabba iyo hooyo." Cid ifahmaysa ma leh, cid aniga noloshayda u muuqato ma leh. Qof walba dhaqaalaha ninkaa uu haysto keliya ayaa u muuqato iyo lacagta liiga keenayo oo keliya ayay fiirinayaan. Dhan walba reerkayga iga soo mareen. Walaalahaygii kuwii waaweynaa oo reeraha lahaayeen way yimaadeen. Labada walaal ee jaamacadda dhigataa ee yaray guriga joogto oo laakiin aniga iga weyn oo keliya ayaa arrintaa ka xumaa oo aanan ku qanacsanayn, laakiin waxba maynan awoodin oo go'aan maynan lahayn, oo qof iika guriga ku nool oo wax la baraya ahaayeen. Adiga wax la jiijiido oo anigu aan diido. Ugu dambeyntii gabdhihii iskoolka aan la dhiganayay ee asxaabta aan ahayn, markaan iskoolka imaan waayey ayay xaafadda igu imaadeen. Waxay dhaheen, "Maxaa dhacay oo iskoolka u imaan weyse? Ma xanuunsan tahay?" "Maya," ayaan ku dhahay, "ma xanuunsani, laakiin aniga reerka ayaa rabaa nin inay igu daraan. Haddaan oggolaan lahaa, xataa ducada qaadan lahaa, nin aabbahay ka weyn ayay rabaan inay igu daraan oo qurbaha ka yimid." Markaasay igu dhaheen, "Haddiiba nin aabbaha ka weyn uu yahay, ma guriga ka baxsato oo ka tagto?" Markaasaa ku dhahay, "Taa kuma fikirin.
Waayo hooyaday iyo aabbahay way iga murgayaan haddaan gurigan ka tago. Haddaan baxana meel aan aado ma aqaano. Markaasay dhaheen, anaga xaafaddeena inoo raac, guryaheena qof yaqaana ma leh. Mayaan ku dhahay. Aniga runtii maalinta aabbahay iyo hooyaday ay ii sheegeen arrintan ilaa maantay murug ayaa i hayso. Laakiin aniga ma raba aabbahay iyo hooyaday inaan ka murjiyo. Aabbahay waa qof weyn, dhibaato iyo rafaad ayuu igu soo koriyey. Maanta aabbahay haddii uu dhaqaale haysan lahaa, maanta nin dhaqaale haysto oo waayeelaha iguma dari lahayn. Saas daraaddeeda meel ma aadaayey. Anigoo ilmaynayo ayaan farxaddooda haddana fiirinayaa. Hadday iikaba farxaddayda arki waayeen ay u muuqato dhaqaalaha ay aniga igu helayaan. Sidaasay gabdhihii meesha igula ooyeen, ugu dambeyntii waa iga tageen. Maxaa xiga? In anigu guurkaygii iyo gurigayga la diyaariyo. Farxadda ka muuqato aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Maalinba war cusubay keenayaan. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi gurigii aad ku aqalgali laheedeen oo isaga u lahaa ayaa shaqadii ka dhammaatay oo waa la dayactirayay. Haddana waxaa la diyaarinayaa gurigaaga sida loo qurxin lahaa. Maalmo kadib waxaa ii imaatay hooyo, waxay igu dhahday, soo bax, suuqa la aadaa, alaabtii adiga adaa dooranaysid, alaabtaada, jiifkaaga iyo fadhigaaga adiga dooro. Mayaan ku dhahay, idinka le iisoo dooro, idinka soo guurkayga kuma qanacsanidin, idinka soo nolosheydii oo dhan soo idinka ma hogaaminaysiin, haddana idinka leh dhammaystira. Sidii gabdhihii walaalahay ku baxeen iyo isaga gabdhihii u dhalay. Gurigiyaa la diyaarinayaa, fadhigii jiifka in lasoo sawira laleeyahay, waa kana kaale guriga soo arag. Mayaan ku dhahay, maalintii la igeeye leh ha ii ahaato, idinka le wada hoosha. Waayo waxa aadan u haynin niyo, wax adiga aadan kula qurux badnayn, waxba kuuma taraayaan doorashadeeda iyo doorad la-aanteeda intaba. Sidii ayaa guriga lagu diyaariyey, sidii xoolo lagu keenay, subaxii lagu qalay. Haddii iika meherkaygii guurkayga ay ku faraxsan yihiin, qolkaa aabbahay iyo walaalahay iyo odaygii laigu daraayaba iyo dadkiiba ay maaragtay farxad ka jirto oo maaragtay laigu meherinayo, aniguna qolka ku dheggan ayaan ku ilmeynaya oo ku oynayaa. Alalaaska dhacayo anigu ima muuqanin, ilinaa iga qubanaysay. Ugu dambeyntii meherkiyaa sidii ku dhacay. Subaxii waa la i kaxeeyey. Markuu meherka dhacay kadib waa la i kaxeeyey, meelaha dumarka lagu qurxiyaa la geeyey. Walaa waan xasuustaa gabadha wejiga wax ii marinaysay, waxay dhahaysay, ilinta iska daa, waayo waxaan kuu mariyey qooyaankaas ayaa loo diidayaa. Dhammaan gabdhihii meesha joogay waanu sheegay marxaladda aan la oynaayo. Waxay ahayn gabdha aad u naxariis badan, meeshay igula ooyeen. Gabadhaha gabar ka mid ah waxay dhahday, waalidiinta hadday fahmi lahaayeen in gabar lagu qasbo nin dhibaatada ay leedahay, wallahi kuma qasbi lahayn. Walaashayaa soo booday oo ila socotay, waxay dhahday, maxaa ka maqan nin dhaqaale haysto ayaa guursanayo, nolosha ay gelayso walaashay gabar ku fikiraysa ma lahan inay gasho. Walaashay waxaa u muuqato dhaqaale iyo nolol qurux badan, laakiin waxaas ma arko. Ugu dambeyntii sidii la ii guuriyey oo gurigii la ii geeyey. Habeenkaa waxaa ii bilaabatay nolol mugdi ah, laakiin dadka ay u arkaayeen nolol qurux badan oo farxad leh inay ii bilaabatay. Aniga isaga habeenkii oo dhan waan wada doodeynay. Waxaan ku dhahay, adigu ma og tahay nolosheedoo dhan inaa baabi'isay? Ubadka adiga aa dhashay sidaa ugu danqanaysay, maxaa igu danqan weysay? Carruurta adiga dhashay ayaa aniga iga weyn. 20 sano ka hor ayaa naagtaada dhimatay oo waxba aadan guursan. Markii adi islaantaada dhimanaysay anigu ma dhalan. 16 sano ayaan jiraa, adiguna islaantaada ayaa 20 sano ka hor dhimatay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, ma og tahay gabar inuu dhaqi karo ninka weyn? Anigu ilmahayga ayaan soo xanaaneeyey, adiguna waan ku xanaaneynayaa. Qof dan leh adigu wax ma ka dhaadhicin kartaa? Wax ma u sheegi kartaa? Jawaabtu waa maya. Wallaahi garkaan qabsaday. Waxaan ku dhahay, aabbahay iyo hooyaday, adigu maalka iyo hantida aad leedahay ayaa u muuqday, anigu farxaddayda iyo noloshayda uma muuqan. Adigu laakiin waxaa tahay qof nolol adduunyo arkay haysto. Inuu Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, Ilaahay inuu maalka kuu badiyo, owlaaddaada Ilaahay cimri dheer kuu siiyo. Noloshayda ha baabi'inin. Maantay noloshayda gacantaaday ku jirtaa, farxaddayda gacantaaday ku jirtaa. Waa ku baryaa, gabar yar oo mustaqbal iyo nolol laha ahay, gabadhaa aad dhashay ka soo qaad. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, noloshayda ha baabi'inin.
Ilaahay dartiisa igu dhaaf. Mayuu dhahay. Xaaskaygaa tahay, reerkaaga dhaqaalahan siiyey ma taqaanaa? Maalintii kow aan imaanayay gurigiina ayaan $2,000 salaan ahaan ugu imid. Maalinta aniga aadan iskee baraayo qolka aa ka tegaysay, $3,000 ayaan u keenay. Doonashadaada lacagta aan ku bixiyey oo reerkaaga aan siiyey, gabar Soomaaliyeed oo laga bixiye ma jiro. Dahabka aan kuu keenay, gabar Soomaaliyeed oo loo keeno ma jirto. Nolol adduunye ayaad gali doontaa, laakiin adigu dhibaatada iyo buuqa iyo qaylada iyo oohintaan iska day. Waa habeen aroos oo farxad ah, oohintaan iyo maaragtay catawgaan iska dhaaf. Anigu xaaskaygaa tahay, laba qof oo xalaala isku nahaanahay, qolkeena jiifkaan joognaa, iska daa. Anigu haddii aan rajo iyo hami ka leeyahay in aabbahay hooyaday waxay fahmi waayeen isaga uu fahmo, isagana wuxuu leeyahay gabadhan yar ee qolka laguu soo geliyey aroosaa tahay, noloshaadii wado. Habeenkii oo dhan aniga isaga maana seexan, mar aan ka ordo, mar uu igu soo ordo. Dee waad dareemaysaa nin 20 sano ka hor naagtiisa dhimatay ee maantana gabar yar qol loo keenay. Runtii noloshii oo igu cusub, anigoo gabar yar ah, isagoo nin weyn ah, isqaban weysay. Sida uu rabay habeenkaa way u dhici weysay. Subaxii gabdhihiisaa imaadeen, kolley wuu u sheegay wixii habeenka meesha ka dhacay. Gabdhihii ay yimaadeen, waxay igu dhaheen, anaga waan kaa weynnahay, laakiin maantay hooyadeenaa tahay, aabbaheena ayaa ku qabo, aabbaheena xalay inaa isku rafaadeen, isku dhibaatooteen, nolosha kugu cusub waan dareemi karnaa, laakiin wax walba u sabar, waa ninkaaga. Ninkaaga haddaad ogolaato, ma ogtahay inaa ajar ku helaysid, haddaad diidana dembi ay kugu tahay. Ha diidin ninkaaga, ha diidin ninkaaga, isku day noloshaada inaad wadato. Kolley waa gabdho aabbahooda wax u rabo, hadal walba aan u sheego ma maqlayaan. Haddana habeenkii kale sidii oo kalean isugu rafaadnay. Ugu dambeyntii maalintii saddexaad hooyadii ay ii timaaday. Ileen wax walba waa loo sheegayaa. Hooyadii ayaa i waanisay, tiri hooyo ninkaaga waaye, ceeb waaye habeenkii saddexaad inaad ninkaaga diido. Go'aan waxaan qaatay in mar dambe qof inuu ii imaado maxaa ninkaaga u diiday aanaa lay dhihin. Waayahan ku dhaha hooyo, waa balan in mar dambe aanan lagu dhihin gabadhaada ninkeedee diiday, anaa kuu ballan qaaday. Waa is dhiibay marka. Rajo walba aan lahaa way burburtay marka. Habeenkii afraad go'aan waxaan ku gaaray wax walba uu rabo inuu subsado, laakiin nasiib daro isaga ayaa tabartiisa ciishay. Waana gabar yar oo 16 sano jirto iyo dee oday aabbahay ka weyn, waa dareemi kartaa, waxba way socon waayeen. Anigoo waxba diidaynin, ani isagii isku rafaadnay, isku baaba'nay. Isaga waxbaa u muuqdo, wixiina waa u toosi waayeen. Adigu wuxuu waqtiga socdaba 14 maalin markii laga reebo saddexda maalin ugu horeysay, 11 maalin waxba way u hagaagi waayeen, anigoo waxba u diidanayn. Ugu dambeyntii waxaa ii imaadeen labadii gabar, waxay igu dhaheen, waxaan rabnaa inaan isbitaal ku geyno. Markaasaa ku dhahay, maxay tahay isbitaalka, anigu ma xanuunsani. Markaase waxay ku dhaheen, waa iska caadi, markii gabar yar uu guursado nin weyn ma marka qaar way dhacdaa, hadday wax walba sida ay rabeen ay noqon waayeen, gabadha isbitaal ayaa la geeyaa. Marka isbitaal aan ku geynayna. Mayaan ku dhahay. Maanta ama ay dhehaysaan aabbaheena wax ayaad u diiday, ama ay dhehaysaan maalintii hooyada ii imaatay kadib anigu wax walba uu rabo diyaaran u noqday, laakiin isbitaala lagu geenayaa taa maya, ma qaadanayo. Haddana hooyadii ay ii timaaday, waxay ku dhahday, gabadheyda way dhacdaa tan, gabadhan isbitaal in la geeyo way dhacdaa hooyo, oo gabadha marka nin ka weyn uu guursado in ma aragtay wixii uu qaban waaye dhakhtar uu usoo qabto, hooyo way dhacdaa, isbitaala lagu geenayaa, hooyo duco qaado, hooyo wax walba oo dhacay oo aa soo suubisay, wax walba aa raali ka aheen waad ogolaatay, hooyo duco qaado. Waayahan ku dhahay. Haddana maxaan suubiyaa? Qof waxaa noqday qurax walba soo baxdo wax cusub loo keenayo oo aniga danteyda aanan ahayn. Sidiyaa dhakhtarad umulisa la ii geeyey oo aniga oo caafimaad qaba in isbitaal la ii geeyey, la isoo dhaawacay, guriga sida laigu keenay. Waxaa noo bilaabatay noloshii. Kolley siduu rabay u soconayaan wax, waayo dhakhtaraa la i geeyey, Noloshii halkay ka bilaabatay. Adigu maran 6 bilood anay isaga wada nool nahay ayaan habeen habeenaha ka mid ah waxaan ku dhahay, adigu haddaa qurbo ka imaatay oo ganacsigaagii iyo noloshaadii qurbaha ahaayeen, qurbo ma aadaysid miyaa? Mayo, igu dhahay, anigu waqtigaa rabo ayaana aadi karaa, ganacsigayga ilmahayga ii wadaan, dee Yurubna maanta anigu umaba baahniba. Intaa waxaan isleeyahay ha baxo oo nafis keligaa nolol qaado. Adigu bishii toddobaad ayaan uur yeeshay. Runtii nolol ay reerkayga sheegayeen anigu mid ka duwan ayaan ku noolahay. Xaqiiq guri qurux badan, hanti walba taalo waan joogaa, laakiin qofkii ku farxi lahaa anigu miihi, noloshaas qofkii ku qanacsanaa ani miihi. Markaan bil uur leeyahay oo waad dareemaysaa gabar yar oo uur yeelatay waa iska dhibaatoonaysaa. Waxaa ii bilowday ciqaab midii ugu cusbeed ah in markaan qolka fadhiga joogo kale uu ii waco, haddii wax yar aan ka soo daaho oo igu qayliyo, sida gabaruu dhaloo kale igu qayliyo. Waxba umaana arkaynin, waayo qof meel walba ka niyad jaba ayaan ahaa. Isagana wuxuu rabaa ilan qof shaqo aadaya ma ahan, qof bannaan warwareegaya ma aha. Maantoo dhan wuxuu rabaa inaan isaga la joogo. Waxyaabaha uu kaaga sheekeynayo waxaan anigu gaaray noloshaydii ma aha. Aniguna waxaan rabaa inaan iska baxo, qolka fadhiga iska aado. Gabar yaroo uur lehna waa dareemaysaa dabeecaddeedii, nolosheedii dhanaa isbedelayso. Awal baanoo nolosheedii bedelnayd. Waxaa ii bilowday in hadalkiisa aa dhibsado. Waxaa ii bilowday inaan isaga rabin oo qolkaa aa rabo. Habeen habeenaha ka mid ah waxaan go'aansaday inaan qolka fadhiga seexdo. Birkinteedaan iska soo qaatay. Habeenkii wuxuu ii yimid isagoo suun gacanta ku wato. Nalkuu daaray, wuxuu igu yidhi, maxaa inta ku seexiyey? Waxaa ku dhahay, anigu qolkaa wuu iga soo booday, waxaan rabaa inaan halkaan joogo, gabar uur lahaan ahay, kolley qof iga weynaa tahay, nolosha waa taqaanaa, anigu dhan sisiyaan ahay, qolkaana iska joogaa, i dhaaf. Mayuu igu dhahay, ilaa ilaa soo baxa. Mayaa dhahay, ani ma soo baxaayo, ma soo baxaayo. Markay afkay ka soo baxaysay wuxuu igu bilaabay garaacidii suunka. Aaway noloshii reerkayga ay sheegayeen? Aaway farxaddii reerkayga ay sheegayeen? Anigoo oday waayeela la igu darayo, noloshaydii baaba'day ayaa caawa haddana waxaa ii bilowday in la i garaaco. Waxaa iga soo haray indho, waayo ilin way iga qubatay. Wallaahi ilinta way dhammaataa, ilinta way dhammaataa, waayo 7 bilood ayaan oynayay, way iga dhammaatay ilin. Way garaacay, siduu doono ayuu ii garaacay. Anigana waxaa idhi, ma laga yaabo kow aa iga siinaysaa meehe inaan qolkan ka baxo. Waa odo waayeel ah. Markuu cabbaaray garaacay ayuu daalay, isagaa iska tagay. Waaga subaxi markuu baryey ayuu u yimid anigoo jikada ku jiro oo raashin karinayo, quraacdii karinayo, oo wax alla wuxuu doono igu sheegay. Awal duqnimo aan la yaabanayo, garaacid iyo aflagaado ayuu iskee daray. Anigu markaa cidna uma sheegin in la i garaacay, in la i caayay, cidna uma sheegin, waayo waxaan ogahay haddii aan u sheega xataa inayn waxba ii qabanaynin. Waqtigii ayaa socday, qaylo, buuq, inuu i canaanto, inuu i kala tuuro, wuxuu doono igu suubiyo. Reerkaygana waxay aaminsan yihiin nin ninkii ugu wanaagsanaa inuu gabadhooda qabo. Siday u ammaanayaan haddaa aragto, hooyaday markay imaato wuu gacan furan yahay, wax walbuu aabbahaa siiyaa, markuu u imaanayo lacaguu dhiibaa. Sababtuu lacaguu dhiibi waayo maxay tahay? Gabar yaruu qabaa, uu dilaayo, uu garaacayo. Mar walba inta laigu dilo reerkayga lacagaa loo geeyaa ma ogo, lacagta ay qaadanayaan in dhiiga gabadhooda ee tahay ma ogo. Waan iska aamusay. Wuxuu waqtiga socdaba, waqtigaygaa soo dhawaaday, sagaalkeygii ayaa la galay. Waa u tagay, waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan xaafadda hooyo u wareego. Wuxuu ku dhahay, waad u wareegaysaa maalintaa afkaaga kala furto oo ninkaasaa i dilo ama i aflagaadeeye aa dhahdo, ciqaab middaa midda ka daran a kuu bilaaban doonto. Waxaana ogaataa wax walba adigoo aa sheegto in reerkaaga ay ku aaminaynin, waayo reerkaaga lacagta sida waraaqadii oo kalean ugu shubaa, reerkaagana mar walba lacagta ayaa u qiimo badan. Maxaan soo biyaa? Reerkayga waxay yihiin iyo baahidooda ayuu arkay. Waayaha ku dhahay, waa balan, uma sheegaya reerkayga. Siduu igu kaxeeyey, xaafadda ii geeyey. Adigu 5 maalin kadib uu imaanaa xaafadda isagoo raashiin wado, lacag wado ayuu guriga imaanaa. Alla markuu guriga imaado, hooyaday aabbahay siday u ixtiraamayaan, siday u qadarinayaan haddaad aragto, iyo aniga dhibaatada iyo rafaadkaan ku noolahay. Ugu dambeyntii sidii aan ku dhalay. Nolol adduunya waa taalaa, baahiya ay haysa ma dhehaysid. Wax alla waxaa u baahato isbitaalka, dhaqaalaha ha sheegin, isbitaalkaa rabtid, Noloshaa rabtid waa gelaysaa, laakiin anigu maku noolahay midaas? Maya. 40kiiyaan ka baxay, xoolaa la keenay, waa la qalay, waa loo duceynaa gabadha. Hah, alla noloshaan ku noolahay hadday hooyaday aabahey qaabta hadday fahmi lahaayeen waxbay ii ahaan lahayd. Ugu dambeyntii waa lay soo celiyey, waxaa lay keenay gurigeygii. Noloshaydii ayaa halkaa ka bilaabatay. Ciqaabtaydii, aflagaadadaydii, dilkii caadiga agtiis ka noqotay inuu i dilo. Markaan kushiinka ku jiro hadduu laba mar ii waco, marka saddexaad waxaa waay soo sun wato ii imaadaa. Guri villa ah oo weyn oo qofna la degnaynna waan joognaa. Ani waan isnacay marka. Garaaciddii iyo dilkii ayaa igu batay. Urkii labaadna waa yeeshay. Haddana waxaa la gaaray wakhtigii gurigii hooye ayaan aaday. Dhibaatadeyda, ciqaabtayda cidna uma sheego, laakiin wax walba oo la qariyo maalin Ilaahay ayaa bannaanka keeno. Hooyadey ayaa maalin kareen duudka ii marinaysay. Waxay aragtay duudkayga oo meelaha qaar madmadow ka noqday. Markaasay ku dhahday, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Hooyo waxaa ku dhahay, waxba iguma dhicin, wanaaggiisa keliya ayaa ka muuqda duudkayga iyo noloshaan ku noolahay. Markaasay horteeda inay soo fadhiisatay tiri, hooyo miyuu ku dilaa? Haayaan ku dhahay, hooyo dil iima yaro, aflagaade iima yaro, maxaa igu soo sheegi weysay? Tiri, hooyo haddaan kuu soo sheego maxaa ii qabanaysaa? Idinka lacagtanii la siiyo oo keliya leh hooyo sooma fiirsataan. Anigu miyaa nolosha iyo xaaladda aan ku noolahay waxba idinka galay idinka? Waayo maalintii idin dhahaya iga daaya, ha ii guurinina ninkaan, soo igama diidin. Maantay oo dhaqaalihiisa aad barateen, hooyo warkayga miyaad maqlaysaan? Markaasee hooyaday waxay igu dhahday, hooyo horta in lagu dilo hooyo anigu ma jecli, anigaana la hadli doono arrintaa, laakiin hooyo hal midaan ku sheegayaa. Hooyo ragga Soomaalida intooda badan dumarka way u gacan qaadaan. Hooyo walba iyo gabar walba oo la qabane dhibkaas hooyo way qabtaa, laakiin inuu jirkaaga saan dhan u bedelo hooyo macaan kama yeelaaye, anigaana la hadlaayo. Haddaaba hooyo la hadlay sidaa ku dhahay oo gabadha ha iga dilin aa dhehaysid, alxamdu lilah hooyo waa khayr hadduuba dilka iga daynaayo. Anigu marka in la idilo iyo in la idaayo wax weyn maba ila ahaba, waa la qabsadayba in la idilo leecaayo, waayo qof nolosha ka niya jaba waa dareemi kartaa. Sidaasaan laba ubad uga hayaa, wiilay gabar ah. Hooyo aabbay u sheegtay, aabba wuu ii yimid, itusoo igu dhahay jirkaaga, waa tusay. Dhimalo igu dhahay aabba, waxaan waa ku koraysaa, haddiiba feer ay kaa jabin wax weyn maahan, anigaana la hadlaayo. Allaa adduunyada dhibaato badan ah. Sidaan waalidkayga u jeclahay dhibkooda uu ii dhibaayo, oo maalintii gabdhaha ii dhaheen baxso, aan u dhahay maya, murugtooda ma rabo. Hadday murugteeda u dareemi lahaayeen way ii dhadhacan lahayd. Sidii haddana gurigii liigu celiyey, nolosheedii ku watay. Wallaahi in la i dilo caadiya agteeda ka noqotay. Adigu hooyadaa haddaa wax ka suubisa ee ku garaacdo miyay maaragtay dhib kugu tahay? Sidaasoo kale ila noqotay. Waayo haddii la i dilo meelaan aada ma leh, wax iga celinaya ma leh. Waxay nolosha socoto 4 sano ayaa noloshaa ku jiray. Da ahaan 20 jir ayaan ahay, laakiin nolosheedii way isbeddeshay. Habaraan u ekaaday, midabkeygii caddaa wuu beddelmay. Qof walba wuxuu leeyahy, war nolosha ugu quruxda badanaa ku nooshahay, maxaa ku beddelay? Alla dadka hadday ogaan lahaayeen dhaqaale inay nolo lahayn, dhaqaale inayna farxad ahayn, hadday ogaan lahaayeen way ficnaan lahayd. Inta badan dadku farxad waxay u maleeyaan dhaqaalaha. Qofka hadduu meel ku qanacsanayn uu joogo, qofka hadduuna farxad haysanin, noloshiisoo dhan way isbedelaysaa. Gurigan waa xabsi ee anigu nolol maaha. Adigu maraan da'deedu 20 sano gaartay oo 4 sano aan isqabno, wiilay gabarna aan u haayo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah labadii wiil ee walaalahii ahaa ee maaragtay marka hore jaamacaddii dhiganayay inay jaamacaddii dhammeeyeen shaqo bilaabay oo maaragtay, laakiin weli aana guursanin, weligoodna gurigayga aanan imaanin, ayaa isoo wacay galab. Waxay igu dhaheen, waa kuu soo soconnaa, labadeena waa kuu imaanaynaa, labadeena waa isweydiinay, weligiina walaashiina ma u tagteen? Maya. Maanta waa kuu imaanaynaa, ilmaha abtiga u nahayn waxbaan u keenaynaa. Waayahaan ku dhahay. Xaqiiq waxaa wiil ila dhashay weligay gurigayga ma imaanin, macal afarta waaweyn iyo kuwaanba ma imaan, gabdhaha marmar imaan jiray. Adigu bacdulcasr ayaa labadii walaala ii imaadeen, meeshaan cabaar ku sheekaysanay. Waxay dhaheen, abaayo, weligaa gurigaaga maanan imaan, inta lagu aroosayne su'aalo kuma aana weydiinin. Maantay labadeena ayaa waxaan rabnaa inaan su'aalo ku weydiino. Abaayo, Shalay markii ninka lagugu daraya waan ogeyn, kuma aadan qanacsanayn. Maanta anaga labadeena waad naga yar tahay. Abbaaye macaan, gurigan quruxda badana ku nooshahay, nin dhaqaale haystane wuu ku qabaa, laba ilmana waa haysataa, gabar yarna waa tahay 20 jir ah. Abbaayo, wejigaaga qofka fiiriyo waad murugaysan tahay. Abbaayo, gabadha yareed ee quruxda badnayd ma tihidoo jirkaagii dhan wuu isbedelay. Abbaayo macaan, maxaa ku helay? Sidee wax u jiraan abbaayo? Inaad noo sheegto ayaan halkaan u imaanay. Shalay markii laguu guurinayay ninkan kama aanan hadli karin, adigana waxba kaama aanan waraysanin, laakiin anaga marna ma jeclayn in nin oday ah adiga lagugu daro. Wayba dhacdayba, maanta gabar gurigeeda dhaqanaysaa tahay. Laakiin abbaayo, dhaqaalaha ninkaaga uu leeyahay gurigeena ayaa laga dareemaa, adiguna maaragtay sidaana u eg tahay noloshaada. Abbaayo, maxaa jiro? Waxaan ku dhahay walaalahaygiyo, horta waa ku mahadsantihiin inaad labadiina meel wada fadhiisataan, aad isdhahdaan walaashiina maxaa ku dhacay. Waa arrin fiican aadna u weyn, abaalna waa idinka hayaa. Waayo ninkan maalintii laygu daray ilaa maantay qof aniga iga naxayo su-aal i weydiinaya ma arag. Walaalahaygiyo, maanta waxaad aragtaan wejigayga murugta ka muuqato iyo jirkayga siduu isku bedelay. Laakiin walaalahaygiyo, haddaan jirkayga idin tuso, sidaa ku seexanaysaan caawa xataa ma aqaano. Markaasay dhaheen na tus. Jirkaygaan tusay, meel cagaaran, meel guduudan, meel madoobaatay, intaasuu noqday jirkayga. Ika wejigayga iyo gacmahayga isbedelay keliya arkeen, murugta aan ku noolahay bes isku bedeshay, dhaawacyada duudkayga ku yaalo markaan tusay, wallaahi walaalahay ilinaa ka soo daadatay. Waxayna dhaheen abbaaye, maxaa waxaa noogu sheegi weysay? Hooye aabbana ma u sheegtay? Waxaan ku dhahay idinka idima sheegin, laakiin hooye iyo aabbo waan u sheegay. Hooyada iyadoo kareen duudka ii marinaysa ayaa aragtay. Markay i wareysateen waxaan ku dhahay waa uu i dilaa, wuu i aflagaadeeyaa, idinka nolosha aragtiin, aniga kuma jiro. Markaasay dhahda hooyo, gabar walba oo la qaba ayaa dhibaatadan la garaacaaye, hooyo iska dulqaada, annagaa la hadlayno. Hooyada iyo aabbahay dhaqaalahaasoo keliya fiirsadaan. Saas darteeda walaalahayga waan iska aamusay. Haddiiba aabbe iyo hooyo wax ii qaban waayeen, kuma fikirin walaalaha ayaa wax kuu qabanayo. Markaasay waxay igu dhaheen aaway isaga? Casirkiiyu baxayaan ku dhahay, waa inaa imaanaysiin aan u sheegay, sidaasuu ku baxay. Goormuu imaanaya? Ma dheeraa ku dhahay, wuu imaanaya u yaraan maqrib haddii la tukado wuu imaadaa, guriga kamaba dheeraadaba. Maantaba idinka dartiina u baxay. Dhib ma lahay dhaheen, maqribka qolkaanaan ku tukanaynaa, isagaan sugaynaa. Ugu dambeyntii wuu yimid. Waxay ku dhaheen soo fadhiiso. Dadka siduu ugu qoslaayo aniga iguma qoslo. Marka walaalahay markuu arkay qosol uu bilaabay, soo fadhiista, maanta sharafay ii tahay inaad gurigayga imaataan. 4 sano oo gurigayga dhisan yahay weligiina maadan soo galin, farxad weynay ii tahay. Waxay dhaheen farxad ha noo dambeyso, waxaan ku weydiinaynaa gabadhaan da'deedu ma taqaanaa? Haayu ku dhahay. Meeqa sano? 20 sano ayay jirtaa. Maalintaa aad guursanaysay meeqa sanay jirtay? 16 sano. Ilmaha adiga aa dhashay inay ka wen yihiin xataa ay dhali karaan ma og tahay? Haa uu dhahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabar waxaa dhaqi kara nin ka weyn. Adigu sababta aad gabadhaani u dishay aan rabnaa inaad noo sheegto. Shalay waalidkeeda ayaa kuugu qasbay, uma aadan qalmin in gabadha walaasheena adigu aad guursato, xaqiiqda markaan kuu sheegno. Laakiin dhaqaalahaaga iyo qoyskeena oo sabool ahaa ayaa maaragtay ka faa'iidaysatay. Nasiibaad u yeelato, calafaa Ilaahay kugu daray oo dhaqaalahaaga awood kuu noqday oo 20 jir kaa dhigay. Haddana inaad disho oo garaacdo, ma og tahay sidaa adigu iida ugu awood badan tahay, ugu xoog badan tahay, inaan anagu adigu kaa awood badan nahay? Ee sida aad u dilaysid, aad u garaacaysid, anaga aan kuu garaaci karno. Haddii 4 sano aa walaasheena garaacaysay, ciqaabtii aad walaasheena ku garaacday, xanuunkii aa marsiisay walaasheena, maantay ayaa adiguna maraysaa. Markaase waxay ugu dhaheen abaayo, geeskan ka soo kac, xagga fadhiiso. Waan fadhiistay. Albaabka inay xireen ayay labadood suun la soo baxeen. Cunug yar oo wax qaldan suubiyey aabbihiisa suu u garaaci lahaa ayay labada gees inay ka istaageen. Iskama dhicin karo, awoodu isaga dhiciya male, waa waayeel, anigoo keliya iga awood badan yahay. Way garaaceen. Sidaa aniga markaan u oynaayay markuu i garaacay ayuu horteeda uga ooyey. Wallaahi aan ku dhaartay, Haddiiba farxad aan dareemayo 4 sano kadib, gudahan ka farxay siday walaalahay igu heelinayaan. Niyaddaa waxaan ka dhahay, shalay markii la ii guurinayay ee ardayga ahaayeen, jaamacadda dhiganayeen oo hooye aabba hoostooda ku jireen, sida maantiyo kale ragga shaqaysta hadday ahaan lahaayeen, xaqiiq inaanan la ii guurin lahayn ninkan. Afarta waaweyn way igu fiirsadeen dhibaatadayda, laakiin labadan ayaa garbahayga soo istaagay. Maanta way garaaceen. Markay ka daaleen ayay waxay ku dhaheen, "Waan baxaynaa. Jirkeeda haddaa qayb yar ka taabatid, tan maanta kugu dhacday mid ka daranaa kugu dhici doonto. 3 maalinaan fursad ku siinay. 3 maalin gabadhii wuu soo furay, gurigu ku soo celiyey. Haddaan maqli weyno, wixii kugu dhaco adigaa is yeelay." Albaabka markay ka baxeen ayuu isagana albaabka ka baxay. Aniga gurigeygaa xirtay, habeenkii waa iska seexday. Subaxi waagi markuu baryay ayaa waxaa isoo wacay walaalkay. Hayuu igu dhahay, "Dhibaato miyuu kuu geystay xalay?" Mayaan ku dhahay. Markaa baxdeenba isagana albaabku ka soo baxay. Waayahay dhaheen, "Adiga aabba iyo hooye waxba ha u sheeginay," dhaheen, "isaga ha tago, dacwo ahaana u tago." Hooya isoo wacday, "Maxaa ninkii loo garaacay? Sababtaa walaalaha guriga ugu balamisay?" Wax ku dhahay, "Hooye, wallaahi ani walaalahay uma aana balamin, laakiin xaqa ayaa dilaacay. Walaalahay ii kaa ii yimaaday, xaqiiqday ogaadeen. Intuu aniga ii geystay ayay walaalahay ka fuliyeen. Wax oo weyna ay ku suubiyeen maba jirtaba. Way garaaci jiray 4 sano, walaalahay ayaa garaacay, waa intaasoo keliya, hooyo." Waxaa bilaabatay dacwo. Arrintaa waxay gashay suuqa. Walaalahay ismaba waalinba. Hooyo aabbay u tageen, waxay dhaheen, "Sidee ugu fikirteen gabadhan masaakiinta inaad iibsataan? Waaba iibsateene, ninka garaacaya ee dilaya maxaad ugu fiirsateen? Anagaa 20 jiro ah, idinkana anagaa 20 jiro idin ah oo waxaa rabtiin idin siinayno. Haddaa shalay waxba aadan haysanin, maanta anagaa shaqayno, idinkaana idin shaqaynaa. Hadday walaalahayni guursadeen, anagaa diyaar u ah aanan guursan inaan idinka wax idin qabana diyaar u ah. Laakiin maya, anagoo nooloo nafta qabno walaasheena inay murugooto ma dhici karto. Haddii aad ninkaa ka furi weyseenna, isaga dhan adduunka ayaan dhaafinaynaa. Asay inay qaado ayaa inoo dhaanto kaa intay hoos joogi lahayd." Go'aankaana waa gaarnay. Labadii tolaa fadhiistay, dacwadii yaa badatay. Walaalahay waxay soo istaageen, haddii uu nolol rabo, inta uu dhibaato walaasheena u geystay, in duudkaygii ay sabireen, ay godasha dhigeen, ay dhaheen, "Ma jiraa oday gabadhiisa sidaan u dooray lahaa? Ka jawaabaya idinka o dhan." Isagoo waayeel ah ayaa gabar yar lagu daray. Meeshuu ka sasaban lahaa, uu ka xanaaneyn lahaa, ayuu inuu dilo, garaaco. Siday u ekaatay walaasheena fiiriya. Shalay siday ahaydna waad ogeedeen. Haddii madaxa walaasheena uu halkaan dhigin, wallaahi adduunkaan dhaafinaynaa. Aabbe iyo hooyo maantay warkama sugayno, waayo dhiiggeeni ayaa qubanayo, walaasheeni ayaa oynayso. Wixii uu kusoo suubin karo wuu ku suubiyo. Dilka aan u geysanane waa miduu isaga geystay. Hadduu walaasheena dili lahayn, ma aana dili lahayn. Walaashay madaxeedaa rabnaa, hana la siiyo. 20 jiray sidaan ugu ekaatay, maalintay 30 jir gaarto ma 60 jiray noqonaysaa? Maya, ma dhacaysa midaas. Godashii waa ugu gar helnay. Waxaa la yidhi, "Raggan haddii dilkaagaan u qabsanno, dilka walaashooday ku haystaan. Gabadhaan shalay markii aan kuu doonaynay, gabadhaan shalay siday ahaydna waad ognahay, maanta siday tahayna waad ujeedaa. Raggan 20 jira ah, dhiigooda kulul yahay, intay dhibaato intaan ka badan kuu geysan, walaashooda madaxooda halkaan dhig." Markaasuu dhahay, "Haddii aan furaayo, guriga aan ku qoray iyo meherka labadaas waan ka noqonayaa, ma siinayo." Markaasay waxay ku dhaheen, "Mar wuu ka soo baxay, meher iyo guriga waan ka noqonayaa. Mar kale hadduu ka soo baxo, adduunkan ma sii joogaysid." Gabar 16 jir ah ayaa oday 55 jir ah lagu daray. Dhaqaaga ka hadlaysaa, nolosheeda anaga dib ma noogu soo celi kartaa? Nolosheeda dib ma noogu soo celi kartaa? Doodii iyo buuqii maalmo kale ku darsantay. Ugu dambeyntii madaxeygaa laga soo qaaday, meherkeygii iyo gurigii muusan fara gashan. Walaalahay waxay u dhaheen, "Gurigaagaa deganaanaysaa, adigaa leh, halkaa noloshaada ku wado, anagaana ku garab taagan. Wax alla waxaa u baahato anagana weydii. Dahabkaaga ha iska iibinin, gurigaaga hayso, adiga ilmahaaga beri ku anfacayaan. Hadduu rabo ha kugu biila, hadduu daba kugu biilin, wax naga gala male, anagaa kuu joogno." Sidaasay noloshaydii isku beddeshay oo abaalaan ugu hayaa walaalahay.
Noloshii iyo waqtigii ayaa socday. Hooyaday aabbahay bilowga way iska yar xanaaqeen, laakiin ugu dambeyn xaqiiqda ayay nala qaateen. Walaalahayna runtay u sheegeen oo waxay dhaheen, annagana weydiiye waxaa rabtiin, laakiin walaasheena inay rafaado, garaacid walaasheena la garaacay lacagteeda inaa cuntaan marna ma qaadanayno. Ugu dambeyntii hooyay aabbane xaqiyaa Ilaahay fahansiiyey. Nolosheedii halkay iska watay. Anigu go'aan waxaan ku gaaray inaan ilmahayga iska korsado. Heer waxaan gaaray gabar waa la guursanaa haddii la dhaho inay meel i xanuunto. Wuxuu waqtiga socdo, 5 sano ayaa anigu madax bannaanahay, gurigaygana deganahay. Alxamdu lilaah, noloshaydii iyo farxaddaydii inay ii soo noqotay ayaan dareemay, laakiin nin iyo guur wuxuu noqday wax agteeda ka dhintay. Ugu dambeyntii 5 sano kadib, sidii oo kale labadeeda walaalo isla socdo ayaa gurigii igu soo galay. Su'aalay ii bilaabeen, waxay igu dhaheen, noloshaada farxaddaada ka waran? Alxamdu lilaah. Ninkii shalay aan kaa furnay miyaa jeceshahay oo aa rabtaa? Subxaana Allah aan ku dhahay. Hadalkaa mar waa dhahdayna, mar labaad hay dhihinina. 5 sano waxaan ku noolahay farxad midii ugu weynayd. Mar walba aan salaada tukado, wallaahi waa idin duceeyaa, waayo noloshaasaan kusii jiri lahaa haddii idinka Ilaahay nolosha aan ku noolahay qalbigiina uu soo gelin lahayna ay imaan lahaydeen. Markaasay igu dhaheen, waa yahay, 5 sano ayaad garoob tahay, dhaqaale maanta waad haysataa, garabkaagaan nahay, waay aad nolol u suubsan la'dahay? Markaasaan ku dhahay, walaalahaygiyo, walaalahaygi, waad ogtihiin noloshii aan soo maray. Wallaahi guur aroos haddaan maqla meelaa i go'do. Gabdhaha markay ii imaadaan xaafadda, aroos hebelaa jiraan aadaynaa dhahaan, wallaahi ma aado. Wax alla waxay iga baahan yihiin waan siiya, ma aado. Iska daaya magaca guure inaan aado ayaan nacay xataa. Ninna haba igu sheeginina, soo kii ma ahanin. Markaasay igu dhaheen, walaal, anagu soo garab kuguma siinin in noloshaada dib aad u soo ceshato, ciqaabtii iyo dhibaatadii ah ku jirtana ka baxdo. Wiil walba wuxuu jecel yahay walaashiisa inay guri yeelato, nolol iyo mustaqbal u leedahay. Abbaayataa nolol ma ahayn, waa sax. Anagu waa ku dadaalnay, aabba iyo hooyo taaganaan go'aan qaadannay, iyadoo nala habaaraayo ayaan farxaddaada doorannay. Meeqay nagu qaadata hooyo aabba inay nacafiyaan aan tootoogno si adiga nolol wanaagsan aa ku hesho. Laakiin anaga walaalaha haddaan nahay, waxaan rabnaa inaad nolol iyo mustaqbal suubsato. Kuma dhahayno nin anaga kuu keenayno, adigu ninka aa fahanto oo noloshaada aad isdhahdo farxadu ku siinayaa walaal, laakiin halkaan ka kac, ma rabna inaad noloshaada sidaan ku dhammaysato. Anagu ceebay nagu tahay. Shalay waxaana leeyahay walaashooda ii kaa ninkii ka fureen, nolosheeda dambena nin mayna guursanin. Marka taas ma rabno. Gabaraa tahay, waqtigaaga wuu socdaa, ka kac meeshaan. Mar walba way soo wacaan, waxay ku dhahaan, walaal, nolol suubso. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan nila soo wadaago qisadayda si aadna idinka tala iyo fikir ii siisaan, aniguna waalidiinta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed aan dhaho ha laga waantoobo in gabar yar nin duq ah oo ilmihiisa xataa ay ka wen yihiin lagu qasbo. Waalidiintana ay dhaqaalo fiiriyaan, mustaqbalka iyo nolosha gabadhooda eenan fiirinin, in laga waantoobo. Noloshaas murugadeedii xanuunkeeda anigaa soo arkay oo noloshaydii isbeddeshay, oo maantay magaca guur markaa maqlo meel ay xanuunto, in nin la shukaansaday, nolol la suubsaday iskaba dhaafba, noloshii oo dhan ay nacsiiyeen. Waxaa leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, gabadhiina ha iibsanina, gabadhiina nolosheeda iyo farxaddeeda fiiriya. Dhaqaalo waa la helaa. Runtii mustaqbalka wax sahlan maaha. Anigu ficiga iga reebay, anigu noloshayda iga reebay, hamigaygii nolol adduunye dhan ayuu baabi'iyey. Iyo ka dhaqaalahay fiirinayeen, anigana xabsi adduunye midii ugu xumeyd ayaan ku jiray. Noloshaydii isbedeshay. Ugu dambeyn walaalahayga Ilaahay maaragtay ii soo adeejiyey. Ma jecli gabar kale Soomaaliyeed inay noloshaa ku noolaato. Waalidoo waxaan leeyahay, ubadkiina idinkaa dhalay, idinkaa amro, laakiin marna ha ku qasbinina ninay rabin. Nin waayeel ah gabadhiina ha siininina oo ha u guurinina idinkoo dhaqaalo fiirinaya. Dhaqaalo waa la helaa, laakiin farxadda iyo nolosha gabadhiina lama helo. Maanta waxaan ahay 26 jir, xilliga aan guursan lahaa, mustaqbal iyo nolol subsan lahaa. Intii ka horeysane afartaas sanana waxbaan baran lahaa, maanta gabar waxbarata ayaan ahaan lahaa. Waxaasoo dhan way burbureen. Anigu wayba igu dhacday. Mar raba gabar kale Soomaaliyeed.
Dhibaatada aniga aan arkay iyo nolosha aniga aan arkay inay ma aragtay maraan. Waana been, gabar nin ka weyn ayaa dhaqo. Gabar ninay fahantay, isfahmeen, ay isjeclaadeen, nolosha ay ku midoobaan ayaa dhaqi kara. Laakiin nin ka weyn iyo nin ka yarba haddayna isfahansanayn, xaqiiqadii ma dhaqi karo. Waalidow, waxaan leeyahay ka fogaada gabdhihiina in nimanka waaweyn aa ku dartaan ee maaragtay dhaqaale aa kaga doorataan. Dhaqaalaha waa la helaa, laakiin farxadda iyo nolosha gabadhiina wax la heli kara ma aha. Walaalahaygiyo, walaalahaygu waxay leeyihiin nolol iyo mustaqbal suubso. Aniguna runtii murugadii iyo xumaantii aan guur ka arkay ayaa maaragtay guur oo dhan inacsiiyey. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaa ii ducaysaan, idinkana tala iyo fikir isiisaan. Walaalahay waxay leeyihiin mustaqbal iyo nolol suubso. Rag badan way jiraan oo xiriira ila soo suubiya, laakiin anigu ma awoodo nin ragaa salaamu calaykum wacalaykum salaam inaan u dhaafo. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikir isiisaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka waantooba, ka waantooba in gabar nin dhaqaale leh lagu daro ee nolosheeda iyo mustaqbalkeeda lacag la siisto. Ka fogaada, khaasatan waalidka waxaan leeyahay ka fogaada. Gabar walba oo Soomaaliyeed dhibka aniga aan ku jiray shalay ku jirtane, Ilaahay waxaan ugu baryayaa, taa nolol ma ahan, taa farxad ma ahane, in Ilaahay farxad iyo nolol usoo dejiyo. Nolosha cariiriga ay ku jiraan in Ilaahay uu ugu bedelo mid wanaagsan ayaa Ilaahay ugu baryaa. Aniga xanuunkeeda iyo murugadeeda iyo ciilkeeda isoo maray, Ilaahay waxaan ka baryaa gabar walba oo noloshaa ku jirto inuu Ilaahay ka saaro. Idinkana waxaa idinka rabaa fikir iyo talo inaa isiisaan. Runtii waa qiso aada u xanuun badan. Bulshada Soomaaliyeedna inta badan qiso ku cusub maahan, way kala xanuun badan tahay keliya. Inta badan waan aragnaa, waynana soo maraan in gabdho badan oo mustaqbal iyo rajo lahaa raggay rabin lagu qasbo, weli aan dhihi karo odayaal lagu qasbo, oo mustaqbalkooda iyo noloshoodana baaba'do. Waayo gabadhan yar ee adduunyada uu cusub yahay, mustaqbalka iyo nolosha ay rabto, hamiga ay leedahay, ninkan odayga ah wuu soo maray, wuu soo dhaafay, noloshiisoo dhan way soo xirxirantay, isma keeni karaan. Gabadhan masaakiinta ah ayaan dembi laga galin, gabadhan masaakiinta ayaa nolosheeda la dhaafinin. Bal fiiri, markuu guursaday 3 maalin iidaa diidaneed, laakiin 11 maalin ugu dambeyn in isbitaal loo geeyo ayay noqotay. Haddii wiil faceeda lagu dari lahaa, wiila iida xulatay oo faceeda ah lagu dari lahaa, dhibaatadaa ma dhici lahayn. Meeshaasaaba ka dareemaysaa in labadan qof ay isfahmi karin, waayo labadooda jir xataa laba jir oo isku faca maaha, isku awood ma ahan. Qofkan waa qof lagu leeyahay 20 sano ka hor ayaa xaaskiisa dhimatay, ilmihiisuu kornayo. Okay, markii xaaskiisa dhimanaysay curudkiisa meeqa san uu jiri karaa? Bal fiiri noloshaas, waa dhibaato aada u weyn. Waalidiinta waa inay ka fogaadaan in gabadhooda aynan ku darin nin ay ku qasbaan, inaynan ku darin qof lacag keliya ay u fiirinayaan. Waalidka xaqay u leeyihiin gabadhooda mustaqbal iyo nolol inay u suubiyaan, laakiin qof ay isleeyihiin xataa gabadhiina ku wanaagsan yahay oo waa isku da ama 2 sano 3 sano ka weyn yahay, xataa 5 sano qof kaa weyn waa macquul, laakiin dhaqaalaha fiirinin qof waayeelah oo noloshiisii soo dhammaystay iyo gabar nolosha ay ku cusub tahay. Waa rajeynayaa waalidiinta gabadhooda inay dhaqaalo siisanin, waa rajeynayaa. Waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhibaato iyo murugo ku jirtani inuu Ilaahay ka saaro ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Gabadha walaasheena ah, ciqaab adduunyo soo martay, dhibaato soo martay, ee ugu dambeyn walaalaheeda nolosha garab weyn ku siiyey in culayskii jiray ninkaa ay ka dulqaadaan. Walaashay, aniga waxaan ku leeyahay culayskii dhibaatadii Ilaahaygii kaa dulqaaday ku xamdi. Walaalaha garabka kugu siiyey taladooda qaado. Mustaqbal iyo nolol meesha ugu fiicnaa ayaa joogtaa. Noloshaada ha u burburinin kii mugdigii silaca ku geliyey, ku garaaci jiray, noloshaada ha u burburinin. Waa inaad nolol suubsataa, waa inaad farxad suubsataa, waa inaad jacayl suubsataa, waa inaad fadhiga ka kacdaa. Qofkii ku dhibaateeyey ee ku silciyey dartiisa miyaad u fadhinaysaa? Jawaabtu waa maya. Waa inaa Ilaahay isku xirtaa, waa in culayskii dhibaatadii aad soo martaa nolol ayaa ku sugayso. Weli gabar yaraa tahay, waa inaad mid ku fahmaa, aad fahantaa, noloshiina isfahantaan, nolosha la wadaagtaa. Waa inaad mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikirtaa. Wixii shalay waa lasoo gudbay, ka tag, ka soco. Way kaa saxan yihiin walaalaha, taladoodana qaado. Wiil walba wuu jecel yahay walaashiisa inay maaragtay qof marwo ah ee guri leh ay tahay. Marka waa rajeynayaa go-aanka walaalaha inaad qaadato. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dhibaatadii rafaadkii kusoo maray qalbigaaga inuu Ilaahay ka masaxo, in nolol wanaagsan, farxad aad hesho, mid wanaagsan ay dhibaatadii iyo murugadii kusoo martay kaa dhaya inuu Ilaahay kugu soo aadiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaana ogaataa qof walba oo murug soo maro farxad ayaa u dambayso. Imtixaan adduunyo waad soo martay, Walaalaha hadalkooda qaado, nolol iyo mustaqbal ayaa ku sugaayo. Ha u joojinin midkii ku dhibaateeyey ee kaa weynaa. Mid facaaga ayaa helaysaa, 25 jir, 26 jir, 27 jir, xataa 30 jir waad la wadaagaysaa nolosha, insha Allah. Waxaa ti rag badanaa ila soo xiriir, laakiin anigu salaamu calaykum uma dhaafi karo. Ilaahay talada saaro, laba rakaca tuko. Talada walaalaha ay kuu soo jeediyeen, aniguna midaasoo kale ayaan kuu soo jeedinayaa. Mustaqbal iyo nolol ayaa ku sugaayo. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga ka fikir, fadhiga ka kac, talada inaa Ilaahay saarato, nasiibkaaga iyo noloshaada. Hadday nolol bilow kuu tahay, noloshaada hore u wado. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dhibkii iyo silicii aad soo martay inuu halkaa kugu ekaan, nolol iyo farxad iyo mid ku fahma ee ma nolosha isku fahantaan inuu Ilaahay kugu soo aadiyaan Ilaahay kaaga baryaya. Laakiin fadhiga ka kac walaal, talada walaalna qaado. Noloshaada wixii maanta ka dambeeyo isku day inaa u jihayso inaa mustaqbal iyo nolol suubsato. Wixii hore dhacay iska iloow, Ilaahay talada saaro. Mar walba Ilaahay bari inuu Ilaahay geliyo qalbigaaga inaad guursato, mustaqbal iyo nolol suubsato, mid wanaagsanna Ilaahay kugu aadiyo. Qisadaadana waa qiso aan kuwaana qaadanayno. Waxaan rajaynayaa gabar walba oo dhibaatada gabadhan ay soo martay ku jirto in Ilaahay culeyskaas uu ka dulqaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waalidiintana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbigooda geliyo gabadhooda inaynan dhaqaale ahaan u fiirinin ee mustaqbal iyo nolol iyo meesha u wanaagsan ay u fiiriyaan ayaan rajaynayaa. Waalidka waxaan leeyahay xaqaa nagu leedihiin, laakiin mar walba waxaa fiirisaan gabadhaa yar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda. Dhaqaale waa la helaa, laakiin mustaqbalkeeda inuu baaba'o waa dhibaato. Waad arkaysaan maantay 5 sano ayay ma aragtay garoob tahay oo guur iyo nolol dhan ay ka fogaatay. 4 sano dhibaato adduunye ayay ku jirtay, 16 jir. Runtii nolosheeda in la baabi'iyo maaha. Waqtiga maskaxdeeda aqoonteeda la dhisi lahaa ayay ahayd, way dhacday. Laakiin waa rajeynaya waalidiinta inay ka waantoobi doonaan in gabadhooda ay ku qasbaan nin, insha Allah. Taasaa rajeynayaa. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, aan u ducayno gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhibaato iyo silac iyo murugo ku jirto. Aan u ducayno inuu Ilaahay silaca iyo dhibaatada iyo murugada ka saaro. Gabadha walaasheena ah, walaalaheeda tale waxay u keeneen guurso. Anagu waxaan rabnaa inaa mustaqbal iyo nolol yeelato, inaa halkaan iska fadhiisa ma rabno. Aniguna tale ahaan waxaan ku siiyey hadalka walaalaha qaado. Waqtigii ugu fiicnaa ee mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir lahayd ayaa joogtaa. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Aan u ducayno gabadha walaasheena in Ilaahay wixii shalay ay soo martay qalbigeeda ka titiro. Waxaan dareemayaa weli inay xanuun dareemayso oo waxay tiri guur haddii aan arko anigu aad baan u baqaa. Aan u ducayno in mustaqbal iyo nolol wanaagsan ay hesho, mid wanaagsan oo nolosheeda farxad siiya inay hesho aan ugu ducayno. Gabar walba Soomaaliyeed dhibaato ku jirtani inuu Ilaahay ka saaraan u ducaynaynaa. Waalidiinteena qalbigooda in ilmahooda meesha u wanaagsan mar walba ay fiiriyaan, aynan dhaqaalo fiirin ayaa Ilaahay ugu baryayaa qalbigooda inuu soo aadiyo. Taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraalada ku siiya. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashirna inoo noqoto. Waa rajaynayaa qofkan qisada way ku dhacday, laakiin qof kale inayna ku dhicin ayaan rajaynayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Mar walba aan salaada tukanno, aan u ducayno gabdhaheena Soomaaliyeed ee dhibaataysan, nolosha adag guryaha ku haysto, inuu Ilaahay ka dulqaado. Anagana kuwii khayrka iyo wanaagga mar walba isfaro inaan noqonaa rajaynaya. Mar walba waxaan jeclahay waxaa wax ka faa'iidaan inaan idiin soo gudbiyo. Qof walba oo ku xiran Hiigsi Number One waxaan rajaynayaa mar walba inuu noqdo qof sabra oo dulqaata. Tani waa adduunyo, aakhira ayaa ka dambayso. Adduunyo keliya yaana shaqaysanin, kuwii mar walba aakhira shaqaysta aan noqonno. Mar walba wanaagga aan ka talino, aan isu ducayna mar walba. Qof walba keligiis iyuu ducaysanin, dadka ha u duceeyo. Channelkane dhammaanteenaan wada leh, aan kor u wada qaadno. Xaqiiqda meesha maanta uu joogo anigu waxaan isleeyahay ma mudna. Qof walba Hiigsi ku xiranne waxaan rajaynayaa middaa inuu ila fahmo, asxaabtiina u share gareeya. Hadduu yahay marka kugu horeysaa channelka soo booqatani, wax badanaa ka faa'iidi doontaa, waan hubaa. Channelka subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waxaan maraynaa 160,000 ee subscribe. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan dhowaan gaari doono 200,000 oo subscribe. Shalay qaybaad ka ahayd, maantana insha Allah waxaan rajeynaya inaan qayb ka noqoto waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Asxaabtiina gaarsiiya, like ayaan la iloobin. Aan ugu duceyna qaybta qoraalada walaasheen. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.